Duubabka golaha wasiirada iyo barsharafta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddii waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan naloo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa haddii galiinkii aan soo galnayna sida loo ogolaaday. Kolley guddi farsamiya waxbaa la sameyn doonaa. Haddii dhibkan waxa waaye dhib Soomaali o dhan ku dhacay waaye, oo annagoo dhan nagu dhacay, annagoo dhan aan ka tacsiinayno. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan kaloo haddii aan ku dadaali doonaa marar kale inaysan soo noqonin. Beelweynta uu dhibkan ku dhacayna sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida wanaagsanay wixii aan usoo galnay u ogolaadeenna, waxa waaye haddii annagana aan ka mid nahay dadka Xamar degan oo dhan, hadduu imaamku imaam u yahay, wixii waa isla qaadanay. Waxa weeye si deg degana waa looga howlgeli doonaa in hadda wixii la dhaqo, ummaddii la dhaqo, maxaa la dhahayey, ummaddiina la dhaqo, annagana aan si deg dega guddiyadii wixii u samayno. Arrintaasna waa ku tirtirsin doonaa dadka noo qaabilsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.